Munaasabad ballaaran oo shahaadooyin iyo hadyado kale lagu guddoonsiinayay arday baratay Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa oo ka baxday madarasada Mucaad Ibnu Jabal ayaa lagu qabtay magaalada Eldoret ee ismaamulka Uasin Gishu ee dalka Kenya. Waxaana ka qayb galay culimaadiin qaar ka mid a uga safreen magaalada Nairobi, waalidiin, ardayda dhigata madarasada, waxgarad iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ardayda baratay Qur-aanka Kariimka iyo axkaamtiisa ayaa halkaasi kusoo bandhigay akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo macluumaad kaloo la xiriira diinta Islaamka.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا.
سؤال: ماذا تقول عندما تلبس الثوب؟
جواب: الحمد لله الذي أعطاني هذا الثوب ورزقني من غير حول مني ولا قوة.
Dadka halkaasi ka hadlay ayaa si weyn usoo dhaweeyey dadaalka muuqda ay sameeyeen macalimiinta wax ka dhiga madarasada Mucaad Ibnu Jabal iyo ardayda dhigataba.
Marka waxaan idinka codsanayaa ilmaheenna inaan kula dadaalno Qur-aanka Kariimka siday u baran lahaayeen iyo siday u xifdin lahaayeen meel walba ay joogaan.
Ilmaha hadda dhameeyey way dhameeyeentu way sahlanta, laakiin in macallimiintii laga farxiyo, la raali geliyo way adagta. Kulligeen intay ilmaha wax u dhameeyeen, canug walba inaan macallinkiisa ka farxino, ilmihiina Qur-aanka ay sii wadaan.
Waxaan leenahay macalimiinteena Ilaahay subxaana watacaala kheyr badan ha siiyo. Annaguna maadaama aan waalidiintii nahay, inaan ilmaha kula dadaalno Qur-aanka sidii maanta kuwaa noo dhammaynaya kuwa ku xiga. Hambalyaan leeyahay Mucaad Binu Jabal.
Madrasaha horta markaan fiiriyey ama waqti badan baan aniga ka warayaa, waxay ka mid tahay madaarista uga awooda badan madaarista ku yaala Eldoret. Waad garanaysiin in tartanka hadda ugu dambeeya isla galnay naga qaadi, indhihiina baad ku aragteen oo waad ka warqabteen. Macallimiinta dadaal ay ku bixiyeen buu macallin walba ka hormaraa. Annagana haddee macallimiin baan waad naga warqabtiin inaan boorkas ka jafno oon ka daba imaadno weeyo mar walba oo dhahan haddee waa lagaa rey triibka dambe aad ka reysid.
Fursadda aynu haysanno inaynu ugu faa'iidaysanno barashada Qur-aanka Kariimka, leanna Qur-aanka Kariimka oo la barto sacaadatu daarayn ayaa lagu helayaa, liibaanta labada daar, daarta adduunyada aynu joogno hadda iyo midda aakharaba.
Sheekh Cismaan Cabdulaahi Fooley oo ah maamulaha madarasada Mucaad Ibnu Jabal ayaa faahfaahin ka bixiyey ardayda maanta ka baxday madarasada iyo heerarkii kala duwanaa ee soo martay madarasada Mucaad Ibnu Jabal.
Xafladan maanta waxaa Qur-aanka ku khatimay oo Qur-aankii dhammeeyey oo gebagabeeyey arday ka kooban ee 12 cunug. Madarasada waktigaas ay soo socotay oon aniga joogay, ilmo badan baa Qur-aanka ka dhameeyey. Gruubkan hadda dhameeyey waxaa ka horreeyey majmuuco kale. Majmuucadii hore ee aan maaragtay nidaamkan ku bilownay shahaadiga ah waxay ka koobnaayeen saddex arday, maantana 12 bay ka kooban yihiin. Midda ku xigtana inay 20 iyo kasii badan noqdaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaas iyadoo kolley dadkii joogay Eldoret waxqabadkeeda way garan karaan, way dareemi karaan iyo caradan siday ahayd iyo siday hadda tahay. Ilmaha Qur-aanka keli ah macnaha madrasada kuma koobno, mawaad kala duwan ayaan madrasada maaragtay ku barnaa ilmaha, sida maaragtay fiqiga iyo siirada iyo tajwiidka iyo ducooyinka ay soo bandhigayeen oo adkaarka ah waad arkayseen.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, magaalada Eldoret.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.